Kitaabka loo turjumay afka Soomaaliga ee Safiinatu Salaad, ka maxkamad ahaan waa ku faraxsannahay in oo wax soo saarka diinta Soomaaliga lagu badiyo oo la turjumo oo Carabiga laga keeno oo Soomaaliya la keeno, maadaama dadkeena Soomaalidu aysan Carabiga aada u wada fahmaynin. Aniga kitaabkan waxaa lii akhriyey 2013, 2012 akhirkeedii meelahaas. Xilligaan akhrisanayay, maalinaad akhrisahee, maalinta labaad casharkii shalayaa lagaa rabaa inaad maanta ka baxdo. Sabti, Axad, Isniin, Talaado, maalin walba waxaa laga rabaa kaad ka baxday kii shala lagu dhigaa maanta lagaa rabaa. Maalinta Arbacadana afartii maalina hore casharkii lasoo dhigaa si wada jira looga baxaa. Marka maalintii casharkaas aad ka bixi weyso, ay dhacdo inaad ka bixi weyso, funaanaddaa la iska siibi jira. Funaanaddaa lagaa siiba mawlac ama masaajidka adoo feere qaawanaa dhex jooga ilaa casharka aad ka baxdo. Haddii ay dhacdo inaad gembidana oo aad casharkaas u gembiso ama maalinta laga baxa aad gembisana, madaxaa la iska xiiri jiray. Marka feercelinta ciidanimada annaga xirnimaan ba kasoo bilaabnay. Xaggaasaan sida caadigaana akhlaaqda wanaagsan ee askariga laga rabo, askariga xerta ah wuu ka jilcan yahay, waana ka fahmi og yahay badanaa, waana ka akhlaaq wanaagsan yahay askariga kale meelaha kale ka yimid. Waa markaas kitaabo badanaa akhrisanay. 2018-na aniga iyo tiim aan ku jiro aaba af Soomaali u turjunay oo hadda computerkeyga waaba laga helaa. Annagoo markaas aan ciidan ugu talagelin oo hadda aysan aragtideenu ciidan aysan haynin, dadka Soomaaliyeed ee aan diinta aada u baran aan yoolka saarayno, xaafado badan aan u qaybina, waa xasuustaa. Marka hadda waa ku faraxsannahay in oo ciidankii maanta ay ayagii turjumayaan oo ay u adeegayaan diinta Islaamka, ay sii nashrinayaan. Tal ahaan waxaan soo jeedihaynaa sida saadku ciidanka u gaaro, askari kasta sida uu xaqiisa u gaaro si lamid ah in loo gaarsiiyo ciidanimada, unugtu ayadoo isu akhriso, la daadajiyo. Haddaba annaga militarian baan nahay, furimaha waxaa ku arkay xilliyada qaarkood askar afar afar u fadhiyaan oo kitaab ku ceshayaan ama akhrisayaan, kuwo kaloo afar afar u fadhiyaan oo subcihayaan. Marka waa jirtaa, laakiin in lasii ballaariyo oo meesha laga sii wado oo aan gaarno heer ciidanimada iyo Soomaalidu qof walba oo kamida uusan asaga uu mas'alada ama Safiino Salaad ku taalla ama Safiino Najaa ku taalla asaga uu kitaabka ka akhrisahayo amaba asaga uu yaqaano oo uusan shiikh wacaynin. Shiikha kitaabka alifay, Sheekh Saalim, wuxuu ahaa sheekh dhalinyaro ah, waa iga da' yaraay, 21 sano oo ku dhintay. Haddaanan qaldanayn 21 sano oo ku dhintay. 21 sano isagoo ku dhinto kitaabkan dhaxalgalka ah ee Afrika iyo Aasiya iyo meel kastoo kamid a lagu akhriyo, ka Soomaali ahaanna aas-aaska noo ah oo aan wax ka bilaabano alif. Hadduu sii joogi lahay in badanoo kitaabo badan cimri Ilaahay sii loo samayn lahay. Annagana waa noo furantaha maanta haddaan bilaabno, biri kitaabkan asaan sharxi karnaa, mid ka sarreeyan waan alifi karnaa. Waa ku faraxsanahay si guud inaan kasoo qayb galo ka maxkamad ahaan, waana soo dhawahaynaa hoggaanka wacyigelintana waa garab taagannahay.